Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ayaa James Swan iyo wafdiga la socday waxaa ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin kale, waxaana loo gudbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah la qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada hadli doono khilaafka ka taagan doorashada iyo sida lagu xalin karo. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadli doono arrimo ku aadan deegaanada maamulka iyo mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobay ka fuliso halkaas, iyagoona kadib soo saari doono war-saxaafadeed ku saabsan kulanka. James Swan ayaa horey kulamo kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Hirshabelle, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya ka dhaceysa.